Sida ay gurigan insha Allah wakhti dhow kadib aan u arki doonno asagoo qurux badan ayay nolosheenna oo dhanina insha Allah ay wada qurxoonaan doontaa haddii Ilaha yidhahdo. Maalinba meel baynu soo maraynaa, meel wanaagsan baynu maanta aynu joognaa. Hay'ado badan oo muhiim ah ayaan sidan oo kale u dhagax dhignay oo guryo burbura iyo dhul baaba'ay oo dad Soomaaliyeed ay ku soo barakaceen oo ayagoo mahadsan markii dambena ay ka guureen ay dawladdu dib u dhistay, oo haddeertaan wasaaraddii arrimaha gudaha inoo dhow oon inaga fogeyn oo ayadana guryo aad u qurqurux badan iyo bildhinno aad u qurqurux badan oo hadda ay ka socdaan, wakhti dhowna insha Allah ay ku soo guuri doontaa wasaaraddii. Wasaaraddani waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan dalka, maadaama ay concern garaynayso wixii ugu muhiimsanaa ee dalkani uu lahaa oo ah ubadkiisa. Dalkan waxaa ugu muhiimsan oo uu qiimo ku leeyahay dhallinyaradaa yaryar ee gabdhaha iyo wiilashaa leh ee meel walba maanta oo dalka ka mid ah ee dharkaas wata oo inay wax bartaan u socda oo inay dalkooda anfacaan u socda oo mustaqbalka dalkooda inay wanaajiyaan raba. Waxay dawladda ku leeyihiin oo waajib nagu ah in aan u diyaarinno waxbarashadoodii si ay dalkan ay uu u kaco oo uu micno u yeesho. Haddaan dalkan loo helin ardaydiisa aan wax la barin oo aan maxaan ku dhahaa laga shaqaynin siday wax ku baran lahaayeen, dalku ma kacayo. Marka maanta mid ka mid ah shaqadaas weyn oo ah inaynu ubadkeenna aynu dhisno oo aynu karaankooda dhisno oo aan maskaxdooda dhisno oo aan fekerkooda dhisno ayaan facilitieskii loo baahnaa ee ugu waaweynaa mid ka mid ah ayaynu maanta dul joognaa insha Allah. Taasaanan ayaa dhismaysa. Waxaan uga mahad celinayaa runtii wasaaradda dadaalka dheer ay soo galeen. Waxay ka mid yihiin ama wasaaraddan ay ka mid tahay hay'adaha ay ku faanto xukuumadda Dan Qaran oo runtii successfulka la dhihi karo oo wax badan wax ka soo qabtay, laga soo bilaabay shahaadadii ardayga oo markay yimaadeen ay yidhaahdeen lacag maha, lagu soo xejisiiyo in ilaa 6000 oo macallin la qaato oo dawladdu ay shaqaalaysiiso oo weliba lagu qaato hab online ah oo cadaalad ah oo ka duwan habka ay waayahan dambe shaqaalaheenna aynu ku qaadan jirnay, oo runtii hadda ay dawladda oo dhani kaga dayanayso oo meeshaa loo sii socdo xataa oo public sector reformkeenu uu halkaa usii socdo hadda Ilahay idankiis waqti dhow sidaas oo kale online taa insha Allah onlinekaas shaqada lagu heli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay runtii dib u habayn ku sameeyeen dhammaan shuruucdii, waxay digitalize gareeyeen maxaan ku dhahaa informationkii ardayga laga bilaabo dugsiga hoose maalinta la geeyo ilaa PhD markuu qaadanayo, informationkiisoo dhan ayay kaydiyeen, markaasay digital u beddeleen. Adduunka qofka Soomaaliga meel kastoo uu joogo, marba haddii uu jaamacad Soomaaliyeed ka baxay, iskuul Soomaaliyeed ka baxay, informationkiisay hayaan oo maanta oo digital ah oo la heli karaa. Marka horumar weyn waxaa la sameeyey guddigii tacliinta sare oo jaan goyn doona siyaasadda tacliinta sare: yaa jaamacada, yaan jaamacad ahayn, maxaa ka dhiman jaamacadaha, maxaa lagu buuxinayaa. Siyaasaddaas guddigii dejinayay ee dowladda u qaabilsanaa oo dad professorsa la isugu geeyey ayay sameeyeen oo ay dhiseen. Marka runtii wasaaraddani waxay qabatay wax aad u weyn ayay qabatay muddadii ay xukuumaddan jirtay dhowrka sana ahayd. Marka waan u hambalyeynayaa maantana in ay ugu dambaystii ku guulaysteen in xaruntoodii weyneyd ay dhisanayaan. Marka waan u hambalyeynayaa wasaaradda, khayrna waan u rajaynayaa. Ilaa iyo dhowr iyo toban bilood buu soconayaa baa la yidhi. Marka waxaan anigu jeclaan lahaa in intaa laga soo gaabiye, laakiin runtii waxaa laga dhisi doonaa maxaan ku dhahaa wasaarad dhan oo qaybaheedii oo dhan leh oo wasaaradda ku filan. Waa laba wasaaradood dabcan oo wasaarad laba qaybood oo waaweyn ka kooban ama laba wasaaradood ahaan jirtay oo laysu keenay waaye, wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare. Marka labadaas oo laysu keenay ayay wasaaraddani ay xambaarsan tahay. Marka waxaan odhan karaa waa wasaaraddii Nuurka taag yani maaragtay kor u qaadaysay ee aan daba soconnay, ee ummadda u ifinaysay, ee mustaqbalka wanaagsan dadka ku hagaysay. Marka waxaan u hambalyaynayaa qof kasta oo Soomaaliyeed, waxaan u hambalyaynayaa arday kasta oo maxaan ku dhahaa Soomaaliyeed, waxaan u hambalyaynayaa macallin kasta oo Soomaaliyeed iyo waalid kasta oo Soomaaliyeed. Intaba waxaa waaye maanta runtii farxad weyn ayay u tahay.